Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo joogtaan, si weliba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna oo idiin soo gaaraya, halkaad naga daawanaysaan waa Kulmiye TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kadiska Kulmiye oo markaasi aan ku wareysano bulshada su'aalo dhowr ah, su'aalahaas oo iyagana ka mid ah dhankaasi iyo majaajilada ama entertainmentka, hadba saad u taqaano. Nala socda ayaan idin leenahay. Waa tahay walaal, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Jaanuu.
Haye Jaanuu, su'aalnan ku weydiina, diyaar ma u tahay?
Diyaar haa.
Haye Jaanuu, waxaan ku weydiinayaa subaxdii imisaa jeer ayaad aragtaa?
Subaxdii?
Imisaa jeer ayaad aragtaa?
Subaxdii imis jeer aragtaa, yani maxaa ka wadaa?
Saa doonta u fasiro, subaxdii imisaa jeer baad aragtaa?
Hal mar la arkaa, hal subax le mana soo maro.
Su'aal si fiican u fiirso.
Subaxdii imis jeer aragtaa?
Aha.
Subax hal mar la arkaa.
Waa tahay, ka gudub. Waxaan ku weydiinayaa gabadhaad jeceshahay ayaa kaa xanaaqsan, sidee baad ku raaligelin lahayd?
Waxay jeceshaha u keeni lahaa.
Okay, aad u mahadsan. Walaal, adoo marka hore magacaaga ku bilaabayo.
Anigu waxaa la yidhaha Ugaas Shalle.
Haye Ugaasoo, inaan su'aal ku weydiina diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar.
Waxaan ku weydiinaynaa gabadhaad jeceshahay way kaa xanaaqsan tahay amaba xaaskaaga ka soo qaad, see baad ku raaligelin lahayd?
Siyaabo badan, anigoo farxad dareensiinayo.
Maxaa ka mid ah? Adoo inoo falanqeynayo.
Aniga farxad gooni ah, hami kalgacal sito, waxyaabo badana ku qancin karaa si ay raalli ahaan iiga noqoto.
Adoo jecel Adoo jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylkan wax jira yahay.
Ilaa iyo intee?
Ilaa iyo inta maaragtay qofka aad qiimihiisa, wanaagiisa ixtiraamayso.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa subaxdii imisaa jeer ayaad aragtaa ama meeqa jeer ayaad aragtaa?
Islaanteyda subaxdii ah muddo badan.
Subaxdii meeqa jeer ayaad aragtaa? Su'aashan su'aal hore way ka duwan tahay, waa su'aal
Subaxdii meeqa jeer aragtaa?
Haa.
Wallaahi in la qiyaasi kara maaha.
Aad u mahadsan. Walaal, marka hore adoo magacaaga ku bilaabayo.
Ani Cumar Cali Xasan.
Cumar, diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa, diyaar waan yahay.
Haye Cumar, oo subaxdii imise jeer ayaad aragtaa?
Meeqa jeer aragtaa? Jeer miya? Waxaan arko ma jirto.
Waa tahay.
Haa.
Qofka xaaskaaga ama jacaylkaaga ayaa kaa xanaaqsan, maxaad ku raaligelin lahayd?
Ya?
Jacaylkaaga ama xaaskaaga kaa xanaaqsan, maxaad ku raaligelin lahayd?
Waxaan ku raaligelin lahaa, I love you baby so much.
Aad u mahadsantahay. Waxaan kale ku weydiinaya, maxaa waxaan kaloo ku weydiinayaa gabadhaad jeceshahay inaad u sheegataa rabtaa, aad ka dhaadhiciso, iyadana markaas ito warka ma hayso, sibaad uga dhaadhicin lahayd?
Haye. Waa usoo bandhigi lahay.
Sibaad ugu soo bandhigi lahayd?
Inaan jeclahay tusi lahay. Waxyaala action hagaajin lahay ma.
Aad u mahadsantahay. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabayo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf.
Cabdiraxmaan, adoo codka sare u qaadaya, diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa.
Cabdiraxmaanow, waxaan ku weydiinaynaa subaxdii ama salaadii meeqo jeer ama imise jeer ayaad aragtaa?
Subaxdii?
Meeqo jeer ayaad aragtaa?
Hal mar.
Waa tahay, gabadha aad jeceshahay ama xaaskaaga hadday kaa xanaaqdo ama kaa caroodo, seebaad ku raaligelin lahayd ama kaga qoslin lahayd?
Su-aashaas waa igu adagtahay, laakiin haddaan jaribeyo mise aan isku dayay, maxaan wax aan ka farxiyo maaragta, waxa aan ugu farxiyo maan u samayn lahaa, haba ahaatee inaan camal aan madadaalo mise maaragtay sheekooyin iyo wax saasaan u sheego maan u samayn lahaa.
Okay, wiil yare, wiil dhalinyaraa tahay, dabcan jacaylna waad samaysay ama waad samayn doontaaba. Gabadha aad jeceshaan doontaa ama haddii aad gabadha adiga lacala aad nolosha la wadaagayso, maxaad ku xulan lahayd?
Taas waa horta naag dheer inay tahay. Teeda kaleetana ani skin colorka iyo waxaasna ma sii daneeyo. Qofka maaragtay suu Ilaahay uma ha ahaado, dabeecad wanaagsan oo is fahmayso. Mana dhahayo qof maaragtay diini iyo waxaasaan ku raacaya, cause Soomaali Soomaali maan isla walnahay. Maaragtay qof hadduu mar Muslim yahana diinta wuu haystaa.
Adiga gabar dheer.
Haa.
Gabdhaha dheer suuq ayaa nii furan, soo yaaca. Aad adoo magacaaga ku bilaabaayo.
Magacayga walaal maxaa la Abshiraan.
Abshir, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Diyaar waay.
Haye Abshir, subaxdii meeqa jeer ayaad aragtaa?
Subaxda meeqaa jeer
Ayaad aragtaa?
Wax noocee, wax noocee?
Subaxdii meeqa jeer ayaad aragtaa?
Walahi su'aashan ma fahmin, wax man weydaa isra hal mar aan arkaa.
Si fiican uga fikir, subaxdii meeqa jeer ayaad aragtaa?
Hal mar.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa gabadha saaxiibadaada kaa xanaaqsan, lacag laga soo qaad, sabaad ku raaligelin lahayd ama kaga qoslin lahayd?
Sababo badan way jiraan, laakiin dumar waa iska garan, lacag ay jeceshahay, lacagaan siin lahaa.
Maxaa ka mid ah? Waa taa oo lacag ayaa siin lahayd.
Lacagaan siin lahaa.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, wiil yaroo dhallinyaraa tahay, gabaraa jeclaatay. Waadna ka cabsanaysaa inaad u sheegato ama gabadhii iyada warkaa maysa inaad jeceshahay. Seebaad uga dhaadhicin lahayd inaad jeceshahay?
Qosolkaan u badin lahaa. Markastana waan ku ag dhawaan lahaa.
Gabadha dii loo qosol loo agdhawaado wax bay jeclaanaysaa.
Wax way jeclaanaysaa.
Aad u mahadsan tahay.
Horaan baa loo yidhi gabadha maxaa la dhihi jiray?
Adoo magacaa ku bilaabayo.
Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Ibraahim Cabdullaahi.
Aadan, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa.
Haye Aadanow, subaxdii imise jeer ayaad aragtaa?
Weligayba kuma arkin, hadda igu kaa horreysay.
Su'aasha isku day inaad fahanto. Subaxdii imise jeer ayaad aragtaa?
Imise jeer aragtaa?
Ah, ama meeqa jeer ayaad aragtaa?
Haddii ani hadda un baan ku arkay, weligayba kuma arkine.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah, xaaskaaga kaa xanaaqsan ama kaa caraysan, sabaad ugu qoslin lahayd?
Keliya ka
Maxaa ku bilaabaya?
Cabdiweli Maxamed Aadan, walaal.
Cabdiweli oo diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa, waan dhawahay, walaal.
Haye, Cabdiweli, waxaan ku weydiinayaa, subaxdii ama salaadii imise jeer ayaad aragtaa?
Adiga inta aragtaa?
Subaxdii ama salaadii imise jeer ayaad aragtaa?
Sida markuu waagu baryo un baan arkaa qoraxda.
Waa tahay, saaxiibadaada kaa xanaaqsan maxaad ku raaligelin lahayd?
Xabad dhinaca u gadi lahaa.
Waa tahay, maadaama wiil dhalinyaro aad tahay, de gabar ayaad jeceshahay kaba soo qaad. Ayadana kuuma ogo, sabaad uga dhaadhicin lahayd inaad jeceshahay?
Dee markii aan isku saarno un. Marka indhaha isku qabanno.
Indhaha la iska dareysiinaya.
Haa.
Aad Walaal, adoo magaca ku bilaabayo.
Marka un baan.
Haa, magacayga maxaa la Jeceelo.
Haye Jeceelow, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa, diyaaran insha.
Waxaan ku weydiinaynaa, subaxdii imise jeer ayaad aragtaa?
Wallaahi maxaan ku arkaa, laba jeer aan ku arkaa.
Subaxdii meeqa jeer ayaad aragtaa ama imise jeer ayaad aragtaa?
Hal jeer laan arkaa subaxdii.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa, gabadha aad jeceshahay haddee kaa xanaaqdo, see ku raaligelin lahayd?
Wallaahi waan sasabi lahaa.
Maxaa ku sasabi lahayd?
Hadallo macaan leh.
Waa tahay, gabar ayaad jeceshahay Jeceelow, kaba soo qaadbo, ayadana kuuma ogo, see uga dhaadhicin lahayd inaad jeceshahay?
Wallaahi jaceylkaan tusi lahaa oo jaceylka dhankeyga suu meesha ka gaarsiin lahaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Magacaa ku bilaabayo.
Magacayga Nuux waaye. Soo dhawo.
Nuux, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Diyaar baan ahay.
Haye, Nuux, waxaan ku weydiinayaa, salaadii ama subaxdii imise jeer ayaad aragtaa?
Hee?
Salaadii ama subaxdii imise jeer ayaad aragtaa?
Salaadii subax mar walba arkaa. Intaan nool dhan waan arkaa sabab.
Waa tahay Nuuxow, wiil yar dhalinyaro tahay.
Haye.
Gabar ayaad jeceshahay.
Haye.
Way kaa xanaaqday.
Haye.
Way kaa carootay.
Haye.
Seebaad ku raaligelin lahayd ama kaga qoslin lahayd?
Waxaan kaga qoslin lahaa, ma garanaysaa? Horta waxaa sameyn lahaa, maadaama qofta iga xanaaqsan tahay qof aan jeclahay tahay. Hoostaan ka gelgeli lahaa. Dee dumarka horaa loo dhahay waa ilmo yar oo lug weyn maa la dhahay, saas cag weyn ay dhaheen og Soomaalida. Marka aniga waxaa sameyn lahaa, qofta aan jeclahay waa saban lahaa, macaaney, raali noqono, hoos waa wax walbaan ku sameyn lahaa.
Haye Nuuxow, gabaraa jeclaatay.
Haye.
Ayadana kuuma ogo.
Haye.
Inta muddaada baa cararaysaa.
Haye.
Seed uga dhaadhicin lahayd gabadhaas inaad jeceshahay?
Niyo horta way jirtaa hadda waa ani midaan jeclaa jirtaa, laakiin mi ogo. Laakiin waxaa sameyn lahaa.
Hadda dhibaatada ku haystaa.
Hadday dhibaato haystaa.
Waayo, Hadda waad way guur taagan tahay.
Haye.
Gabadha si jecelka ugu sheegan lahayd?
Hadda runta sheega waan ku jeclaan leeyahay soo.
Waan ku jeclahay keliya.
Way is ogsoon tahay, laakiin kasoo waa ii jaa kartaa.
Way jaakaraysaa.
Laakiin dhibka in la daayaa fiican because of qof ku jecel weligaa inaa adi aad doorto oo adi ku daba ordaya.
Waa tahay, waana maqlaysaa wiilka usoo carar, usoo degdegso. Waa tahay Nuuxaaga, mahadsantahay. Waa hagaaga daawadayaal, saad u jeedeen ba aniga iyo dhalinyarada ku sugan magaalada Gaarisa waxaana kala qabsaday dabcan waa kaasa waa idinka ujeeday. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii Kadiska Kulmiye. Tan intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, anigoo ah Nimcaladan waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.